أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeennaani kii afraad weeyaan oo ka mid a kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaagga, wa tansawna waad halmaamaysaan miyaa, anfusakum naftiinna, walxaal antum idinku tatluuna aad akhrinaysaan alkitaaba kitaabka, afalaa tacqiluuna miyiidaan caqli lahayn oo wax garanayn. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa bay culummada qaarkood leeyihiin qolyihii munaafiqiinta ahaa iyo yuhuuddii Madiine joogay. Nebiyullaahi Maxamed markuu Madiine yimid xog badan bay hayeenoo waxaa laga yaabaa odayaashii waayeellada ahaa wiilashoodii inay Nebi Maxamed raacaan oo muslimaan. Odayaashii baa marka wiilasha waxay ku leeyihiin nin fiican baad raacdeen, nebi Ilaahi weeyaan, ku dheganaada meeshiinaas, diintiinaas haysta, horay u socda, ha soo noqonina. Oo waa idinka owlaaddii diintan iyo qabsashadeeda ka hadlayee, idinka odayaala naftiinni miyaad halmaanteen? Ama munaafiqiintaa sidaa odhan jira oo dadka khayrka fari jiray, xaggana way diidi jireen ayagu kumaysan dhaqmi jirin. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Waxaa jira xadiiduu Axmed wariyey oo Nebiyullaahi Maxamed min xadiidi Anas sala allahu calayhi wasalam nebigeennu uu leeyahay, hameenkii lay dheelmay baan waxaan soo maray buu yidhi qolo, qolyahaasoo tuqradu shifaahuhum bimaqaariida min naar, afka waxaa lagaga jarjarayaa maqasyo dab ilaahiya naar laga keenay. Afkaa la jarjarayaa markoo la kidfayaa, la googoynayaa, maqasyaa lagu jarayaa iyo biro, waana maqasyo waaweyn oo cadaabka Ilaahay laga keenay. Su-aal baan weydiiyey malaa'igtii waddayoo waxaan ku idhi, man haa ulaa'i, dadka sidaan afka looga jarayoo looga cadaabayaa waa kuwama? Malaa'igtii waxay igu yidhaahdeen, khutabaa'u ummatika, ummaddaada dadkoodii khudbayn jiray oo ummadda wax u sheegi jiray weeyaan. Dadkay wacdin jireen, kitaabtay u akhrinayaan, bulshaday wacyigelinayaan, khayrka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa bay ka hadlayaan. Min ahli dunyaa kaanuu ya'muruuna annaasa bilbiri wayansawna anfusahum, dadkay wanaagga farayaan, naftoodana way halmaameen oo way ka tageen oo way ka dhaqaajiyeen. Walidaalika nebigeennu sala allahu calayhi wasalama xadiid kale wuxuu ku sheegay qiyaamada marka la tago dadka qayb ka miduu la hadlinoo wuxuu ku odhanayaa, alam usawijka, alam ukrimka, alam usakhir laka alkhayla waalibila, miyaanan qof dumara kuu guurin oo zawaajkii kuu fududayn, miyaanan ku karaamayn oo ku maamuusin, miyaanan kuu sakhayrin oo kuu sahlin fardaha iyo geela isticmaalkooda iyo sida loo rarta iyo sida loo fuulo oo looga faa'iidaysto. Wa adaruka tar'asu wa tarbac, miyaanan iska kaadayn adoo madax noqonayo waxa weeyaan saa rabtay samaynayso oo adduunkaas iska damaashaadayo meeshaa rabtay maraysi. Markii galladaas Ilaahay uu u galay addoonka uu u bandhigo baa addoonku hadlayaa, wuxuu leeyahay, balaa Ilaahayow, intaasoo barwaaqa baad ii gashay. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa, adananta annaka mulaaqiya, marra ma u malaynaysa inaad ila kulmaysi? La kulankan maanta iyo qiyaamada iyo nolosha noocaana ma filayso, ma u malaynaysi? Markaasuu leeyahay, maya, inaan saan kuula kulmayo hawshu sidaa noqonaysa ma filaynin, maba u malaynaynba saas inay wax noqonayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, alyowma ansaaka kamaa nasiitanii, maantaan kaa tegayaa sidaad adduunyada markaad joogtay diinteeda uga tagtay ayaan faraha kaaga qaadayaan, waa kaa dhaqaajiye. Aayaddu marka waxayna dareensiinaysaa iyo kuwaan soo socdaba waxa aynu sheegaynaa inaan ku dhaqanno.
Walidaalika Ibraahiimu Nakhaci iyo ragga la mida waxay odhan jireen, Cabaas ninkii la odhan jiray Ibnu Cabbaas oo kaleeta, iyo ninbaa inta u yimid bay Cabdullahi Ibnu Cabbaas oo inaan dadka waxu sheego waaniyaan raba. Ma gaartay bay heerkii dadka lagu waanin jirtay? Markaasuu waa isleeyahay, waan u malayn bi hadda xoogaa inaan kelmadeyda ridan karo. Saddex aayadood oo Qur-aanka Ilaahay ka mid ah haddaad meel iska saarto dhaqankooda bi dadka waxaa rabtay u sheeg bi. Maxay yihiin? Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Qur-aanka Ilaahay iyo diinta Alle iyo khayrka miyaa dadka u sheegaysaa, naftiinnana waa halmaamaysaan miyaa? Cilladaas haddaadan lahayn buu yidhi, oo wanaagga ummadda aad u sheegaysa adigu aad ku dhaqmaysid, dadka wax u sheeg. Aayadda labaad, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Wax iidaan samaynaynin maxaad u leedihiin annagaa samaynay iyo annagaa samaynayna? Waxaad ummadda u ballanqaadaysid iyo samayskaaga iyo waxqabadkaaga iyo wax kaa dhaqana hadday tahay, ummadda diinta u sheeg. Nebiga Ilaahay oo wanaagsanaa tolkii markuu la hadlayay ma doodanayo an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Ummadda wixii aad ka reebtay haddaadan adigu u dabamaraynna ummadda wax u sheeg bi. Laakiin saddexdaa haddaadan ka soo bixin, dee naftaada ha cadibin biyo, adaaba halaag qarka u saarane. Ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaag. Kelmaddaas albiru waa kelmad khayr oo dhan jamcinaysa, hadday salaad tahay, towxiid hadday tahay, samafal hadday tahay, daacooyinka Ilaahay oo kala duwan hadday tahay, kulli way isla soo gelayaan. Ata'muruuna annaasa bilbiri, dadka miyaad wanaagga faraysaan? Wa tansawna, miyaad ka tegaysaan oo halmaamaysaan? Anfusakum, naftiinniina waa dayacdeen miyaayo, waa ka tagteen? Waxaan dadka aad faraysaan oo khayrka idinkaa la rabay lambar wan inaad noqotaan. Waxaan xumaatada aad ka reebaysaan ummaddana idinkaa la rabay ummadda ugu hortagta oo ka fogaata idinka inaad noqotaan. Laakiin inaad tidhaahdaan dadka war wanaagga sameeya oo idaan samayn, war xumaatada ka fogaada idinkuna idan ka fogaan, waa ardaalnimo wey. Walidaalika nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalama maalinka qiyaame in la arkahayo dad cadaabka Ilaahay ku dhex jira oo mindhicirka iyo xiidmihii intay ka daateen cadaabka, mindhicirkiisii iyo xiidmihiisiina dabada ka soo baxeen, mindhicirka jiidaya iyo calooshi cadaabka dhexdiisa. Markaasaa waxaa u imaanaya dadkii ahlunaarka ay waxay leeyihiin, wareedheh, soo adigii dadka wanaagga u sheegi jiray oo nawaanin jiray? Markaasuu leeyahay, haa ah, wanaagga waan idiin sheegi jiray, laakiin kumaana dhaqmi jirin. Xumaatada idinkaan idinka reebi jiray, anna waa idiin dabamari jiray. Sidaasuu marka sidii dameer beer lagu falayo ayuu calooshiisii iyo urkujirtiisii iyo cadaabka uu soo riday buu cadaabka Ilaahay ugu dhex wareegayaa oo ugu foolanayaa, ugu rafaadsan yahay. Walidaalika waxa wanaagga ah oo ummadda aad u sheegaysid adigu ku dhaqan laftaada, waxaa xumaatada ahoo ummadda ka reebaysidna adigu ka har oo ha u dabamarin. Waxay culimmadu isweydiiyaan, haddii qofku uusan wanaaggu dadka faraya asagu ku dhaqmaynin, laakiin uu garanayo shaygan wanaag inay tahay, xumaatada dadka uu ka reebayana asagu uusan daynaynin, laakiin inay xuntahay uu garanayo, dadka wax ma u sheegi karaa? Oo ma odhan karo Ilaahay ha laga boqo, ha la tooso, ha la ishagaajiyo? Culimmadu waxay leeyihiin haa. Sababtu waxaa weeye, qof aan dembiile ahayn dadka hadduu sawaaniyaa dadka wuxuu sheegay, kulligeen dembiilayaal baana, nin walba khalad qayb ha ka la ekaato, xunbaa kaa khaldan. Qof macsuuma Nebi Maxamed baa jira sal alla alay waslam, dembi ka dhicin. Laakiin aynaga qof walba khalad buu leeyaha, mid weyn ha noqdo, mid yar ha noqdo. Laba waajib baa ku saaran: wixii aad garanaysay dadka inaad u sheegtid, waxa aad dadka u sheegaysidna inaad ku dhaqantid. Waa laba qodob, soo maaha? Labadaa qodob mid haddaad ka soo bixi weyday, kii kale weli waa ku saaran yahay. Waxaad dadka u sheegaysa adigu haddaadan ku dhaqmaynin waa ceeb goonidaada kuu saaran, laakiin dadkii inaad wax u sheegtid weli waa ku saarantaha mas-uuliyaddaasi. Laakiin haddaad isku darsatid wixiina inaadan ku dhaqmin, ummaddiina wanaaggeedii aadan ka qayb qaadan, aadan wax u sheegin, waa mushkilo kaleeto. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum, naftiinna ma ka tegaysaan? Walxaal antum idinku tatluuna aada akhrinaysaan alkitaaba, kitaabka, kitaabkii baad akhrinaysaan. Oo haddii la yidhaahdo aayaddu waxay ka hadlaysaa waa qolyihii ahlu kitaabka ahaa, kitaabtii hore aad akhrinaysaan oo waad ogtihiin Moxamed inuu xaq yahay, maxaad idinku u beeninaysaan, owlaaddiinnana Nebi Moxamed raaca u leedihiin? Hadday ummatu Muxamediyadii lala hadlayana, wa antum tatluuna alkitaab, idinkoo Qur-aanka akhrinaya. Afalaa tacqiluuna, war miydaan wax garanaynin? Maxaa idinku dhacay? Ficilkiinnu liitaa. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, adkaysasho iyo dulqaad, iyo wasalaati, tukasho.
Wa innahaa salaadu la kabiiratun mid weyn weeyo culus, ilaa cala alkhaashiciina, dadka khushuucsan oo Ilaahay u khushuucsan maahane. Alladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiininaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigood kuwa la kulmaya inay yihiin, iyo wa annahum ayagu raajicuuna inay yihiin kuwa noqonaya ilayhi ilallaahi alle xaggiisna u noqonaya. Aayaddan labaad waxay ka hadashay wastaciinuu bisabri wasalaah, salaad iyo adkaysi kaalmaysta. Wa innahaa damiirka ku jira haadan, inna damiirka la xariiso ismigeedaa xaggee loo celin? Waxaa loo celin karaa salaadda. Wa innahaa salaadu la kabiiratun way weyn tahay, ay la haqiilatun mid culus weeye, ilaa cala alkhaashiciin. Waxaad labaada u celin kartaa wa innahaa isticaanadu. Laba shay baa la kaalmaysanaya, asabru wasalaah. Waxaana la yidhi wastaciinuu kaalmaysta bisabri dulqaad iyo wasalaati tukasho. Wa innahaa isticaanada labadaa la kaalmaysto la kabiiratun mid culus weeye, ilaa cala alkhaashiciina, dadka khaashiciinta unbaysan ku cuslayn. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay markuu aayaddan fasirayo, labadaa qodob baa wax allaala waxa masaalixdaada adduunyo iyo kuwaaga akhraba loo kaalmaystaabiyo. Labadaa tiir haddaad weydid xarixari kuu qaban maayo. Asabru wasalaa. Guul haddaad rabtid, maslaxo adduun inaad xaqiijisa haddaad rabtid, mid aakhara inaad guul ka gaartid haddaad rabtid, labada qodob ha lagaa helabiyo. Asabru adkaysasho, carabkaaga dhibka ku soo gaara ha ku sheeg sheegan, inta shakiga ka ilaali. Waa waree iska qayla maanta dhan, iska sheeg sheego, iska dah. Haddii dhib kugu dhaco, jazaca qalbiga iyo walwalka iyo walbahaarka iyo stresska dhibaatooyinkan iska dah, sabar. Hadday geeri kugu dhacdo, dadka qaar baa maryaha tuura oo dhabannada jeexjeexa, hoognayoo ba'naya yidhaahda, gablanaya yidhaahda, ayadana iska dah, sabar, adkaysasho, daacada Ilaahay ku sabar. Marka la sabrayo, daacadii la samaynayay laftirkeeda awalkeeda markaad sii bilaabaysid sabar buu u baahan yaho, waa inaad niyo wanaagsan ku gashid oo wanaajisid. Markay niyadii isu kaa qabatana, intaad samaynayso camalkii wadi, hadduu salaad yahay, hadduu soon yahay, hadduu qur'aan akhris yahay, hadduu wax la akhrinaya, hadduu waxaad akhrisanay siduu yahay, intaad camalkaa ku dhex jirtidna waa inaad ayadana ku dhex sabartid oo ikhlaaska ku dadaashid wey. Camalkii markuu dhammaadayna waa inaad sabartid. Oo see u sabraa? Camalkiiba dhammeeyey, wixii camalkaa burin lahaa baad ka ilaalinaysaa, oo ka ilaalintii aad ka ilaalinaysa aad ku sabraysaa. Walaa tubtiluu acmaalakum. Salaaddii maqrib baad tukatay, waa ka baxdaa hadda, soo kamaynaa bixin, sabar baa lagaaga baahan yahay. Salaaddii aad tukatay saysan kaaga burin ayadii hadda tukataye, abaalkeeda iyo thawaabkeeda saadan u waayin, ayadii ilaasho, ku taxadar, wax diinta Ilaahay aad kaga baxaysa iska ilaali. Marka sabarka markaad camalka gelaysid waa lagaaga baahan yahay, intaad camalkii wadidna waa lagaaga baahan yahay, haddii camalkii aad dhamaysidna waa lagaaga baahan yahay. Wixii camalkii aad samayso hore kaa burin lahaa ka ilaali. Haddaad sadaqa la baxdid, markii hore aad niyeysatay niyo fiican, innama alacmaalu biniyaat, waad bixiso si wanaagsan baad u bixiso, laakiin hadhow markaad bixisaa waxaad tiri alla maxay sadaqa ahayd oo dadkii aad u faantantay faantan. Walaa tubtiluu acmaalakum. Sabar baa lagaaga baahan yahay, riyadeeda istususka ka ilaali. Istaciinuu bisabri wasalaa. Marka labadaa kaalmayso. Walidaalika nebiga Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay oo dhan markay wax dareemaan, isbeddel ay dareemaan, muruga ay timaaddo, qorraxdu madoobaato, fazacuu ila salaa, salaadda la soo aadaya, salaadda Ilahay bay tukanayaan. Markay dhibaata yar dhacdo, culamada qaar baa waxay yidhahaan islaantii adigu xataa haddaa isku dhacdaan tuko, laba ragcoo sunna iyo wax tuko, xal baad gaarin. Ilaahay baa yidhi kaalmayso, soo maaha? Meesha xikmad weyn baa ku jirta. Marka adoo sabraya oo dulqaatay oo weysaystay oo is-ilaaliyey oo aan dalaaq iyo dil iyo hawl kale midna gelin, inta weysaysatay tuko, Ilaahay baa sidaa sawaabkaa ku waafajinaya. Istaciinuu bisabri wasalaa. Dadkao dhan ma la waafajiyaa? Maya, ma la waafajiyo. Wa innahaa la kabiiratu, kabiiratun wax weyn oo culus bay ku taha. War sabar marka la yidhahdo ma adkaysan karo. Ha sabarkaba wuxuu arkayaa dulidulinimo, maanaha sabra maya. Ilaa cala alkhaashiciin, dadka khaashiciinta ah, qalbigoodu wanaagsan yahay, Ilaahay isu bihinbihiya, Ilaahay isu duleeya, cubuudiyadooda iyo addoonnimadooda dhab ay ka tahay, dadkaasay hawshaa u fududda inay kaalmaystaan. Tilmaan bay leeyihiin dadkaas, alladiina saabiriintaasoo khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiininaya. Dannigaani waa bimacna alyaqiin, addannu alyaqiinna waa loo isticmaalaa luqa alcarabiya, halkaana saasaa loola jeedaa.
Hadda adigu Ilaahay inaad la kulmaysid ma yaqiin bay kaa taho waad hubtaa, mise waa malamale? Maxay idinla tahay? Yaa waa yaqiin. Marka yadunnuuna waa yuuqinuuna weeye, waa dad yaqiinsan weeyaan. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiininaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigood kuwa la kulmay inay yihiin. Waa kuwii xadiidka waan soo hormarinay, adananta annaka mulaaqiya, ma u malaysa marna inaad ila kulmaysid buu Ilaahay odhanaya. Markaasuu leeyahay maya, barwaaqooyinkaaga un baan iska fashuuqsanaya oo iska haystaye, Ilaahayow la kulankaaga waaba ka dhaqaaqay, waa iska halmaama. Markaasaa Ilaahay leeyahay maantana anna kaa tegayaa saad adduunka iga tagtay. Meeshaasu ku ayaan darrasay. Marka alladiina kuwaasoo yadunnuuna yaqiininaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda kuwa la kulmaya inay yihiin, wa annahum ayaguna ilayhi ilallaahi alle xaggiisa raajicuuna kuwa u noqonaya inay yihiin. Mar haddaad Ilaahay u noqotid, hadda waxaa meeshii yaalla jaze iyo abaalmar baa yaalla, abaal baa lagu siin. Waxaad abaalka wanaagsan ku helaysana waxaa ka mid ah alisticaanatu bisabri wasalaa, salaadda iyo inaad kaalmaysatid iyo waxa weeyaan iyo sabarka adkaysasho. Wax bani aadam la siiyo oo ka qaalisan bacda aliimaani billaahi wa rasuulihi sabar ma jiro. Riyaadkan kusoo mar, wax bani aadam la siiyo oo lagu galladaysto Ilaahay barwaaqaha u galo, sabarka ugu qaalisan. Walidaaliku nebigu yidhi cajaban liamri lmu'min, alla qofka mu'minka arrinkiisu yaa badana. Waa maxay? Hadday dhibaata ku dhacdo sabara fa kaanat lahu khayra, dhibaata ku dhacday wuu ku sabrin, ajar buu ka helaya. Barwaaqa hadduu helana shakara, Ilaahay buu ku shukrin, fa kaanat lahu khayr, isna khayr bay u noqon. Dhib iyo dheef wixii ku soo gaaraba inay khayr kuu noqoto mu'min bay khaas ku taha. Marka sabarku waa shay qaali ah. Yaa banii Israa'iila, ree banii Israa'iilow, Yacquub owlaaddiisiyow. Israa'iil waa Yacquub, Yacquub baa Israa'iil la yidhahdaa. Kullu tacaami kaana xilla libanii Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi. Israa'iil waa Yacquub, waa Cabdullaahi addoonkii alla wey. Marka yaa banii Israa'iila, Yacquub owlaaddiisiiyow, udkuruu xusuusta nicmatii barwaaqaynteedii, barwaaqooyinkayga, allatii taasoo ancamtu aan idinku nimceeyey calaykum dushiinna, iyo wa annii anugu fadaltukum inaan idinka fiicnaysiiyey calalcaalamiina, caalamkao dhan inaan idinka fiicnaysiiyey. Halkan waxaa ku qoran aayaddan ad u jeeddaa wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, caalamkao dhan inay ka fiicnaayeen reer bani Israa'iil. Soo saas maaha? Suuratu Aal Cimraanna waxaan ku gaari doonnaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadda Nebi Maxamed inay tahay ummad adduunkan loo soo saaro ummadda ugu khayrka badnayd. Ma la faham? Tanna maxay sheegaysaa? Yaa ugu fadli badan adduunka? Reer bani Israa'iil. See la isu waafajin? Waxaan leenahay ummad adduunkan soo marto ummadda ugu fadli badan waa ummatul Maxamed. Aayaddaanna marka la leeyahay bani aadamkaa la idinka fadilay, waa dadkii ahlu zamaaniha wakhtigooda joogay, wakhtiga ayaga ahaa oo dadkii joogay ayay ka fadli badnaayeen. Laakiin ummatu Maxamed hadday noqoto, ummatu Maxamed baa ka fadli badan. Marka halkaa marka la fiiriyo tanaaqud aayaadka Qur-aanka kama dhexeeyo. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii barwaaqooyinkayga allatii taasoo ancamtu a idinku barwaaqeeyey calaykum dushiinna. Barwaaqooyinka Ilaahay uu u galay reer bani Israa'iil maxay ahaayeen? Nebiyullaahi Muusa qaybo ka mida u sheegay, qaybo badan oo ka mid u sheegay. Waxaa ka mid ah inuu yaa qowm idkuruu nicmatallaahi calaykum, tolkaygiiyow barwaaqada Ilaahay idiin galay xusuusta. Oo maxay tahay? Id jacala fiikum ambiyaa'a wa jacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin. U fiirso, Ilaahay wuxuu idinka yeelay fiikum ambiyaa, ambiyadii ugu badnayd oo Ilaahay uu soo saaray badankooda waxay ahayn reer bani Israa'iil. Soo barwaaqo maaha Ilaahay awlaaddaadii o dhan inuu ambiyo ka wada dhigo? Wuxuu Ilaahay idinka dhigay dad boqorro iyo muluko ah. Suuratulbaqaraan ku gaari doonaa inay muluko iyo boqorro lahaayeen. Wuxuu Ilaahay idin siiye wuxuusan khalqigiisa ruux ka mida siinin oo barwaaqooyin adduun ah, cimri dheer iyo waxa weeye caafimaad iyo nimcooyin. Barwaaqooyinkaasaa Ilaahay idiin gala. Marka nimcooyinkaan idiin galay xusuusta. Nicmada Ilaahay inuu kuu galay marka oo kuu barwaaqeeyo uu ku siiyey, waxaa lagaa rabaa horta ictiraaf in lagaa helo, qalbiga inaad ka ictiraafsan tahay muncimka kuu barwaaqeeyay inuu Allaah yahay. Kow, qalbiga markaad intaa ka qirtid, carabkana waa inaad kaga shukridid. Yaa ku siiyey? Allah, alxamdu lilah. Ayadana waa in lagaa helo shukriga carabka ahaa. Xubnahan iyo jawaarixdan kugu yaallana camalfal iyo daaco Ilaahay waa in laga helo barwaaqada Ilaahay uu ku siiya khayrka aad u kaalmaysatid ee aadan leexin.
Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiye, maal hadduu ku siiye, aqoon hadduu ku siiyey, awlaad hadduu ku siiyey, waa barwaaqo Ilaahaya, dariiqa saxda uga faa'iidayso. Yaa banii Israa'iila, Yacquub owlaaddiisiyo, udkuruu xusuusta nicmatii barwaaqadayda, allatii barwaaqadaasoo ancamtu aan idinku nibceeyey calaykum dushiinna. Nicmatii waa mufrad mudaaf ah, marka waa barwaaqooyin guud ahaaneed oo dhan ba soo wada gelaya. Iyo wa annii anuguna xasuusta fadaltukum inaan idinka fadilay oo idinka fiicnaysiiyey calalcaalamiina, caalamiintao dhan aan idinka fiicnaysiiyeyoo wakhtigii aabbayaashin ay joogeen iyo dee ayagaa dadka ugu fiicnaa. Wattaquu iska ilaaliya yowman maalin laa tajzii aysan wax u tarayn nafsu nafina can nafsi naf kaleeto waxba ka tari mayso, wax u taraysa lama arko, shay-an waxba. Walaa yuqbalu la aqbali maayo minhaa naftaa xaggeeda shafaacatun wax erga ah, walaa yu'khadu lagama qaadayo minhaa xaggeeda cadlun wax isfurasho ah, walaa hum ayagana yunsaruuna kuwa loo gargaaraya aysan ahayn. Aayaddaanu Ilaahay wuxuu leeyahaa ka cabsadoo iska ilaaliya maalin nafina aysan naf kale wax u taraynin. Dadku adduunkan inta la joogo dhowr qodob baa wax la isugu taraa. Waxaad u baahan tahay inaan ku siiyo, kow, waa la isku sameeyaa. Waxaa dhici karta waxaad u baahan tahay inaana kuu heli karin, laakiin aan awood u leeyahay inaan kuu shafeeco qaado, oo intaan qof kuula tagaan idhahdo qofkaan caawi. Soo lama sameeyo adduunka shafeeco qaad iyo ergeyn? Waa la sameeyaa. Waxaa saddexaad oo adduunkan waxyaalaha lagu badbaada ka mid ah wax loo yaqaano isfurasho. Soo adduunka ma dhacdo, dad baa la xirin, dad baa la kala qabsan maxaabiisa, markaasaad isfuranaysaayoo xoolahagaad isku furanaysaa. Intaba adduunka waa la isugu taraa. Saddexdaas midna aakhare kama jirto. Aayaddu siday sheegtay wey. Kow, laa tajzii nafsun can nafsin shay-an, nafina naf hal shay uma tari karto. Shay-an waa nakiro fii siyaaqi nafyi bay taallaa, waxba uma tari karto. Qodobka labaad, hadday shafaaco noqon lahaydna walaa yuqbalu minhaa shafaaca, waan erga qaadayaana lagaa yeeli maayo. Qodobka saddexaad, haddaad odhan lahayd waa isfuranayaana, xoolaan isku furanayaana, Abuulahab baa markii la yidhi waa lagu cadaabayaa buu wuxuu yidhi xoolaan leeyahay, xoolahaasaan marka isku furanayaabu. Saaliye maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, maalkiisina wax uma tarin, kasabkiisina wax uma tarin. Xoolahaad marka meesha la tagtay ma lagaa yeelayo. Mil-ul ardi baan ku gaari doonaa qur-aanka. Mil-ul ardi, dhulka muggiis oo dahaba haddaad la timaadid, maba la imaan kartidba. Xataa haddaad la timaadid oo tidhahda intaanaan isku furanaya, ma jirto. Ugu dambayn, haddii Ilaahay qiyaamo ku qabsado, waxa ku haystana Ilaahay uu yahay, walaa hum yunsaruuna, wax Ilaahay kaa difaaci karaa ma jiro, ruuxu Ilaahay haysto. Haddeera marka waxaa la rabaa adduunkan intaan joogno inaan isu abaabulno oo ka shaqayno khayrka, isu kaalmaysanno, kuna dadaallo qaabkeebaan aakhira ku badbaadnaa. Su'aal baa meesha timid marka. Aayaddu intaa hadday sheegtay, Qur'aanku wuxuu sheegay inay shafaacooyin jiraan bannaan oo caadi oo qiyaamada la isu shafaaco qaadayo. Nebigaa shafaaco qaadi, oo saalixiintaa shafaaco qaadeen, oo ambiyada Ilaahay baa shafaaco qaadeen, oo malaa'igtaa shafaaco qaadeen, oo Ilaahay baa shafaaco qaadaya. Halkaana waxaa la sheegay walaa yuqbalu minhaa shafaacatu. Shafaacadaa laba u qaybsanta: shafaaco la aqbalayo iyo shafaacaan la aqbalaynin. Qof gaal ah oo gaalnimo ku dhintay in loo shafeeco qaado Ilaahay ma aqbalayo. Ayadduna intaasi ka hadlaysa halkaa, ma la fahmay? Amaa qofka muslimka waa loo shafaaco qaadayaa qiyaamada, malaa'igtaa u shafaaco qaadin, Nebi Maxamed baa u shafaaco qaadin, waxa weeyaan mu'miniinta saalixiintaa u shafaaco qaadaysa, way shafaaco qaadayaan. Shafaacadana bannaan laba shardi bay leedahay. Shafaacadu markay bannaan tahay, kow, Ilaahay waa inuu idno qofka shafeeco qaadaya. Ilaahay fasax waa inuu siyo yidhaha shafaaco qaad. Walaa yashfacuuna, soo lama maya, man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Yaa shafaaco qaadi kara Ilaahay agtiisa inuu asagu fasaxo maahane? Kow, horta Ilaahay waa inuu kuu fasaxo bilow shafaaco qaad. Labo, midkaad u shafaaco qaadaysid muslim wax ka khaldameen oo Ilaahay raalli ka yahay waa inuu yahay, oo halahaas ka khaldan ad leedahay, ilahu intaan iska dhaaf khaladkaanu galay. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, ciduu Ilaahay raalli ka yahay maana cid kale uma shafaaco qaadi karaan. Marka gaal marka qiyaamada loo shafaaco qaadi maayo, xataa haddaad u shafaaco qaadday, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, kuwa shafaaco qaada shafaacadoodu ma anfacayso. Marka shafaacadu waa inuu Ilaahay idmo, qofkaad u shafaaco qaadaysidna qof Ilaahay raalli ka yahay uu noqdo.
Walow khaladbaha ka dhaco aad leedahay Ilahu intaa khaladkaa isaga dhaaf, Ilaahu jannada darajooyinkiisa u dallacsi, Ilaahu cadaabka ka soo saar, Ilaahu dembigaanu gala cadaab wuu mutay iska dhaaf. Waxyaalahaas iyo wax la midkaa waa inay tahay. Ma dhici kartaa gaal in loo shafeeco qaado? Intaan garanayo Qur'aanka iyo sunnada, wax gaal ah oo qiyaamo loo shafeeco qaadaya hal xabbaa ka jira. Waa hal nin bes. Waa kuma? Waa Abu Taalib, rasuulka adeerkii. Gaalnimu ku dhinta. Saxiix Muslimku soo kumaynaan soo marin Nebi Maxamed oo le laa ilaaha ila Allaahu dhaadeero ou diiday? Ma odhanayo, diintaydii horaan haystaa anugu iyo maandhow idaah. Sidii buu ku dhintay. Ninkii noocaas ahaa baan Bukhaarigana waa ku soo marray. Rasuulka la weydiiyo, waxa la yidhi: adeerkaa Nebi Maxamedow adduunkan aad buu kuu difaaci jiray, asagoo ku difaacayuuna ku dhintaye, aakhare wax ma u taraysaa? Wuxuu yidhi: aakhira haa, waxaan u tarayaabiyo naarta Ilaahay marka la geeyo, meesha raysmagaadhada ahoo calaacasha lugaha qaybta hoose ah ayaa dhimbilo cadaabka Ilaahay ka mida loo saarayaa labada lugood. Waxaa lagu istaajinayaa laba dhimbilood bes. Labadaa dhimbilood buu ku cadaabnaanayaa. Marka kulaylka ka soo baxaya labadaa dhimbilood ayaa maskaxdiisu karaysaa sida dherigii oo kaleeto. Abu Taalib ma aaminsanaa Ilaahay intuu abuuray ruux ka cadaab daran inuu jiro, ka cadaab kulul intuu ku jiro, waana ruuxa ugu cadaab fudud. Shafeecada intaa yartaa uu ka helaya maaha inuu naar ka soo baxayo, uu ku jiraa, laakiin waa ruuxa inta naaran oo gaala ugu naar fudud. Shafaacada bes ba anfacaysa. Wixii Abu Taalib ka soo haray may. Wattaquu, iska ilaaliya, yowman maalin laa tajzii aysan deeqaynin nafsu naf can nafsi naf kaleeta shay-an, waxba aysan ka taraynin. Wax Ilaahay abuurtuu ka deeqaysa lama arko maalinka qiyaame. Xataa ilmaha dhashaan wax kuu tarayn, xaaskaagaan wax kuu tarayn, aabbahaagaan wax kuu taraynin, bal waabaad ka cararaysaa, waa la kala cararayaaba. Walaa yuqbalu, aan laga aqbalaynin, minhaa naftaa shafaacatun wax erga ah. Walaa yu'khadu, lagana qaadi maayo, minhaa xaggeeda cadlun wax isfurasho ah. Alcadlu waa fidaha iyo isfurashada, adoo lagu haysta inaad isfuratid. Walaa hum ayaguna yunsaruuna, kuwa loo hilinayo oo cadaabka Ilaahay looga gargaaraya ma aha. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum, wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iilow qisadiinna, id waqti najaynaakum aan idin badbaadinnay, min aali fircawna, Fircoon dadkiisii aan idinka badbaadinnay iyo asagiiba, yasuumuunakum xaalay idin foofinayeen oo idin daajinayeen, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun, yudabbixuuna, way gowracayeen, abnaa'akum, wiilashiinna, wayastaxyuuna, way daynayeen oo baaqi yeelayeen, nisaa'akum, dumarkiinna. Wa fii daalikum, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, balaa'un, imtixaan oo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday, baladaasoo cadiimun weyn. Aayaddaani waxay sheegaysaa iyo aayaadka soo socda barwaaqooyinkii Ilaahay uu u galay reer Bani Israa'iil. Waa u abaal sheeganayaa Ilaahay reer Bani Israa'iil inay waantoomaan. Kuwii Nebiyullaahi Maxamed la joogaa lala hadlayaa, waxaana loo sheegayaa aabbayaashood Ilaahay abaalku u galay. Kow waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu idinka badbaadiyey Fircoon iyo dadkiisii dhibka idinku hayeen. Maxay samayn jireen Fircoon iyo dadkiisu? Kow, yasuumuunakum suu'a alcadaab, cadaab aad u daran bay idin daajinaan. Soomka waxaa loo yaqaanaa xoolaha la foofiyo, lasoo daajiyo. Marka dadkan yasuumuunakum waxaa loo leeyahay cadaab bay idin dhadhansiinayaan. Marka waa idin cadaabayaan dadka. Hogag baa inta loo qodo qaxaabe ah baa leeyahay dhex gala, dabkan gala, markaasaa lagu shidaya. Cadaabkii qaybo ka mid oo tafsiila la sheegayoo waxaa ka mid ah yudabbixuuna abnaa'akum, wax allaale wixii wiiloo kuu dhasha adoo ujeeda hortaada lagu gowracaya. Hooyaa soo xambaartay 9 bilood uurka kusoo siday, ayadoo arkaysa baa inankeeda inta la qabto markay saa u dhasho laga soo jiido, kow baa kurka laga siinaya. Wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinana way daynayaan. Dumarkiina daynta ay daynayaan maaha raxmaday u naxariisanayaan, inay iska fuulfulaan oo shahwada ku gutaan oo addoonsadaan oo guryaha uga shaqeeyaan bay rabaane, maaha in iskuulla la geenayo le waxa barteen. Wayastaxyuuna nisaa'akum. Wa fii daalikum, kiinaas dhexdiisa waxaa ku sugan balaa'un, imtixaan. Albalaa Qur-aanku laba shayba u isticmaalaa, imtixaanka iyo ikhtibaarka waa u isticmaalaa, shar iyo khayrba waa u isticmaalaa. Sharkana waa loo isticmaalaa albalaa, khayrkana waa loo isticmaalaa. Wa fii daalikum, kiinaa waxaa ku sugan, kiine badbaadintaa la idin badbaadiyey, balaa'un, barwaaqo oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka hato, cadiimun weyn. Marka baladii maxaan ku fasirnay? Barwaaqo waa lagu fasiri karaa. Wa fii daalikumna ismu ishaaraha xaggee lagu ridayaa? Badbaadinta laydin badbaadiyo, Fircoon laydinka badbaadiye, waxaa ku sugan Balaa'un barwaaqo iyo khayr oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka hato cadiimu weyn. Waxaa kaloo bannaan wa fii daalikum inaad u celisid cadaabka idinku hayeen. Wa fii daalikum ciqaabka iyo cadaabka idinku hayeen waxaa ku dhex sugan balaa'un imtixaan, baladaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka hato cadiimu weyn. Ma la fahmo labadaa macne? Labadaa macno baa lagu fasiray. Muxuu u leyn jiray wiilasha reer Bani Israa'iil? Waxay leeyihiin mufasiriintu, Fircoon wuxuu lahaan jiraa rag u faaliya. Waagii dambuu riyooda, Fircoon baa riyooday yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu ku riyooday dab soo baxay oo xaggaas ka yimi Shaam iyo dhankaas oo meelahan ka qarxay oo dhib ka wada iyo meeshuu joogaya Masar. Nin marka ka mida dadkii u faalin jiray baa wuxuu yidhi, niyo waxaan ka baqahayaa dad xaggaas aabbayaashood ka yimaadeen inay ciyaal inta dhalaan ciyaalkoodu meeshaan ay boqorro ka noqdaan. Riyadu inay saa tafsiirkeedu tahaan u malayn. Wuxuu yidhi taasaan uga hortago wax allaala wixii reer Bani Israa'iiloo Shaam iyo dhankaa ka yimid, soo maaha wax dhibkaas un riyadaas ka imaan karto. Islaan allaala islaantii ayagoo wiil dhasha, wiilka hala gowracabi, maxaaba boqor la noqdaaba, xil laygu qabsadaaba haddaan wiilba dhalanba, mid labba hadduusan dhalanba, kii dhashana waxa weyan kurka loo gooyo. Marka dumarku haareenbi bes. Islaan kasta oo meeshaa uur yeelato reer Bani Israa'iil tirakoob wax la yidhahda la samaynayaa. Marka bes maalinkay dhasho, maxaa dhashay? Wiil, waa la gowraca. Gabar bay dhashay, waa la soo korsan, hadhowna waa lagu dangaaraya, shahwada lagu gudana, waa la addoonsan. Qaabkaasa marka riyadaa xun oo faalalowgu u fasiray buu ragga ku layn jiray. Ilaahay qudradiisa waxay odhan jireen, idaa araada allaahu shay-an haya'a lahu asbaabah. Ilaahay hadduu shay doono, asbaabtii shaygaasuu ku hirgeli lahaana waa u diyaariya. Isagoo saa u taxadaraya oo ciidamadiisii fayliyey oo yidhi islaantii wiil dhasha keena, bay sidii noqotay. Wiil baa dhashay, reer Bani Israa'iil buu noqday, waxa weyn waddanka isagaa boqor ka noqday, sababkiisaa Fircoon lagu halaagay. Waa kana marka wadkuruu xusuusta cidda lala hadlayo hadda oo khitaabkaanu u jeedo waa dadkii ahlu kitaabka ahay oo reer Banu Israa'iil oo wakhtigii nebiga joogay wey sal alla alay wasalam. Waxa loogu gallad sheeganayana waa abaal Ilaahay oo aabbayaashoodii iyo odayaashoodii hore Ilaahay u galay. Wadkuruu xusuustay marka la mid tahay qisadiinna, id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali fircawna, Fircoon ehelkiisa iyo dhibkiisa. Waa isla asaga aalka rajulka asaga laftirkiisana waa la yidhaha min aali fircawna, Fircoon dhibkiisa, Fircoon. Yasuumuunakum xaalay idin daajinayaan oo idin dhadhansinayaan suu'a alcadaab, cadaabkiisa daran. Yudabbixuuna way gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna way ka xishoonayeen, ma ah waa nolosha caadiga. Wayastaxyuuna waxay baaqi yeelayeen nisaa'akum dumarkiinna. Wa fii daalikum badbaadadaas waxaa ku dhex sugan balaa'un barwaaqo. Wa fii daalikum dhibkaa laydin dhadhansiiye waxaa ku dhex sugan balaa'un imtixaan oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahdo cadiimu weyn, balahaasoo cadiimu weyn. Wadkuruu ayadana xusuusta qisadiinna, id waqti faraqnaa aan idiin kala dhamballo, idiin kala jeexnay bikum idinka albaxra badda, fa anjaynaakum waan idin badbaadinay idinka reer Bani Israa'iilah. Wa aqraqnaa waxaan maashaynay oo halaagnay aala fircawna, Fircoon ahalkiisii iyo asxaabtiisii, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad eegaysaan. Waa abaalgal Ilaahay uu galay oo ugu galla sheeganayo oo uu rabo inay wax ku qaataan oo yidhahdaan ala ilahi ilaahigii ixsaanka inoo galay inaan ku kufrina inaysan cadaalad ahayn. Reer Bani Israa'iil qur-aankana isagoo faahfaahsan baan ugu tegi doonaa. Waa la dagaalamay oo Fircoon waa xanaaqay oo wuxuu yidhi waa shirdimatun qaliiluun, koox yar weeyaanoo waa naga xanaajiyeenoo waa xasuuqi doonaa buu yidhi. Wuu hanjabay Nebiyullaahi Muuse. Marka waxaa la yidhi dheelan oo guuraysii ciidamadaada iyo dadka ku raacsan oo reer Bani Israa'iil. Wuu guureeyey. Marka Fircoon marka wuxuu ka war helay Muuse iyo dadkii la socday inay carareen oo ay baxeen oo ay guureeyeen. Uu ka daba qaatay. Marka sidii looga sii daba ordayey bay ciidamadii Nebi Muuse la socday iyo dadkii mu'miniintaah waxay yidhaahdeen innaa la mudrakuun, walle waa la ina hayaa, waxaa soo socda soo Fircoon iyo ciidankiisii ma aha. Markaasuu may, Ilaahay baa la jirankeenna ah. Haddii ciidankii cayrsanayaa loo jeedaa, saxaabadiisii way baqayaan Muuse, laakiin wuxuu leeyahay maya, kalsooni buu qabaa, Ilaahay baa macaygaahoo ila jira buu. Baddii baa marka waxaa la yidhi ku dhuf. Hal maraa lagu dhuftay dhagax. 12 jilib bay ahaayeen reer Bani Israa'iil. Yacquub baa wuxuu dhalay 12 wiil, 12 ilood Ayaa saa u kala dhambalatay 12 waddo. Baddii xagga iyo xaggaba awal waa isku xirnayd, dhexdiibaa waxay noqotay marka biyihii baa ka qalalay, xagga waa waddo, xagga waa waddo, jilib walba marka ama laf walba oo qoysaskii ka mid ah wadday qaadeen. Kii ugu dambeeyey markay saas u dhaafeen ayagii oo ay baddii dhaafeen, baa waxaa meeshii soo galay Fircoon iyo ciidankiisii. Waa la cayrsanayaa marka waddadii, marka meeshii weli waa waddooyinkii. Fircoon iyo ciidankiisii kii ugu horreeyeyna markuu badda dhex marayo oo badda meeshii ugu dambaysay uu marayo, kii ugu dambeeyeyna uu soo galay oo ay soo wada xaroodeen, waddooyinkiina ay weli bannaan yihiin, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baddii isku soo fasaxa. Waddooyinkii reer Bani Israa'iil ay ka gudbeen iyo wixii oo dhan mawjadaa qaaday iyo biyuhu. Fircoon iyo ahelkiisii sidaasaa lagu halaagay. Reer Bani Israa'iilna sidaasay ku badbaadeen, boqortooyay ku heleen, waddankii ayagaa maamulay. Ilaahay baa ugu abaal sheeganayo, wuxuu leeyahaa inaan badda oo caadiyan la yaqaanay inay biyaheedu isku xihan yihiin inta idiin kala jeexay waddooyin idinku sameeyey, xaggana ciddii idin cayrsanaysay aan idinka badbaadiyo aad baxdeen, ayagiina meeshii lagu maasheeyey. Weliba abaalka cajiibka waxaa ka mid ah wa antum tanduruun, cadowgaaga adoo u jeeda inuu dhinto iyo in lagu yidhahdo wuu dhinta, kee ku farxad badan taha? Isagoo rafanaya inaad ujeedid soomaa naftu kasii baxayso. Marka Fircoon iyo ehelkiisii asagoo la halaagayo oo ay baaba'ahayaan oo biyuhu waxa weyaan kor loo tuurayo oo rafaadsan, waad u jeedeen markii la halaagahay. Ilaahay qudradiisaas iyo ciiddii ku caasigarowday inuu saa u halaago, miyaydan kuwaana qaadanaynin? Maxaad u caasigaroobaysaan? Abaalkaa uu Ilaahay idiin galay maxaad u diidaysaan? Wadkuruu, xusuusta qisadiinna, id waqti faraqnaa aan idiin kala dhamballo, idiin kala jeexnay, bikum idinka albaxra baddii baa loo kala jeexa. Fa anjaynaakum, waan idin badbaadinay. Yaa laga badbaadiyey? Waxaa laga badbaadiyey qaraq ay baddaas ku maashoodaan baa laga badbaadiyey, cadowgiina waa laga badbaadiyey. Wa aqraqnaa, waxaan maashaynay oo hafinay oo biyihii ku qarqinay aala Fircoona, Fircoon qoonkiisii. Walxaal antum idinkuna tanduruuna aad eegaysaan markay baddu ay nimankaa halaagaysay oo dabagediday. Abaalkaasuu Ilaahay u sheegta. Waid waacadnaa Muusaa 40, waa hawl kaleeta ayana. Wadkuruu, xusuusta qisadiinna, id waqti waacadnaa aan la ballannay Muusaa, Nebi Muuse, 40 leylatan, 40 hameen. Haa, Muusaan la ballannay, 40 hameen ayaan kula ballanna marka. Oo marka 40kaasoo ay dhammaadaan in la siiyo kitaabkii Towreedoo lagu wareejiyo, ayaguna markaas ay wax ka bartaan. Ballankaasaa lala galay Nebi Muuse. Uma ittakhadtum, waxaad samaysateen oo yeelateen alcijla dibi min bacdihi, min bacdi dahaabihi, markuu tegay oo ballankii Ilaahay uu la galay uu rabay inuu soo oofiyo intuu maqnaa kabacdi baad waxaad samaysateen dibi. Maxay ka samaysteen ilaahan? Mafcuulkii labaadoo ittakhadaa xadfan. Uma ittakhadtum, waxaad samaysateen alcijla dibi baad waxaad ka dhigateen min bacdihi, min bacdihi, min bacdi illaahi ma aha, waa min bacdi dahaabi Muusa. Muuse markuu tegey kabacdi ilaahan ilaah baad dibi ka dhigateen. Walxaal antum idinkuna daalimuuna kuwa gardaran aad tihiinoo inaad asaga ilaah ka dhigataan kumidaan saxnayna waad ku gardarnaydeen. Ayadoo ay sidaa tahay oo aad sugi weydeen kitaabka in la idiin soo qaado oo aad Ilaahay cibaadadiisii meel kaga dhacdeen oo nooluhu kala karaamo badana waxaad caabudeen uu yahay sac weliba dibi ah, intaa idinkoo isku daray, uma cafownaa, waa idin canfina, cankum xaggiinna. Haa, dunuubtii aad gasheen oo gaalnimada ahayd waa idinka tirtirna min bacdi daalika, markaa ka bacdi. Maxaa sidaa loo sameeyey? Lacallakum saa tashkuruuna u shukridaanoo nicmadaas aan idiin gallay aad uga shukridaan. Weli waa abaalsheegadkii Ilaahay u abaalsheeganayay. Nebiyullaahi Muuse Ilaahay baa la ballamo, wuxuu yihi buurta Tuur Siinaa imow, 40 beri baana lagula ballamay, 40-kaa markay dhammaato imow, waa lagu soo dhiibayaa kitaabkii. Nebiyullaahi Muuse waa tegey, walaalkiis buu meesha uga tegey. Walaalkii magaciisa muxuu ahaa? Yaa Nebi Haaruun, walaal buu la ah. Wuxuu yidhi nimankan ayagaa la joog, dacwada iyo khayrka kusii fidi, towxiidka u sharax, sidaas samee. Markuu saa u dhaqaaqay, nin Saamiri la yidhahdaa u yimid, wuxuu yidhi hee dhahaya, ninkii Muuse ahaayoo nebiga ahaa wuu tala xumaado, wuu iska tegey, Ilaahi buu raadiyey, Ilaahuu raadiyena meel kale ma jira, waa kan bu dibi meeshaan wuxuu asagu sameeyey, dibi caadiyo xataa nool maa, wuxuu asagu sameeyo bombala ah buu wuxuu ku yidhi waxaan ayaa Ilaahay nii yahe caabuda.
Muusa soo haray, Muuse asagaaba khaldan, habow ku maqan bi, waaba habaabayba. Bes cibaaday bilaabeen. Marka Haaruun waa la hadlo, wuxuu waryaarehe, war ha fidnoobina, war Ilaahay ka baqa, war xuquuqda Ilaahay ilaaliya, war kan waxba idiin tari maayo. May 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 may. Xataa waxaa la yidhi hadduu Muuse saxan yahay, lan nabraxa calayhi caakifiina, waa kusii dul ictikaafaynaa bali dibigaanaan sii barakaysana, markuu soo noqdo hawshaa noo ahaato, Allah soo nabad celiyo. Nag Nebi Muuse hadhow hadduu yimid dadkii wanaagsanaaya uu ka tago, wuxuu yimid dibi caabudayaba. Ciilkiibaa inta ka batay, alwaaxdii uu soo qaatay oo Towrad ugu qarnay tuuray oo meel ku tuurtay buu halkaa wuxuu ku dhega walaalkiis iyo madax labadaasuu qabtay Haaruun. Dhab qaylo afka shubtay. Marka Haaruun, war ha idili, war ha idili, war nimanku waa i caasiyeen, war wanaaggii waan u sheegay, war waxba ma hakranin, maanigaad igu caasigarowdo nimanka maadaa haleeya? Maya, wixii wanaag ah waan u sheegay, waxba kama hakran. Munaasabadu marka waxaa weeye, ayagiioo dibi caabuday baa Ilaahay ka toobad aqbala. Ilaahay baa ka toobad aqbalay daalimiin adigoo ah, haddana sidaasay tahay weli waxba kuma qaadan. Qaabab kaleo waxaan arki doonnaa ayagii oo laga toobad aqbalay oo la leeyahay shukriya, haddana mararka qaarkood meeshii bay ku noqonayaan, waciid kalaa la dul saarin, waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Wadkuruu qisadiinna xasuusta, id waqti waacadnaa aan la ballannay Muusa nebi Muuse 40 40 leylatan ee hameen. Uma ittakhadtum waxaad yeelateen oo ka samaysateen alcijla dibigiibaad waxaad dibi baad waxaad ka dhigateen min bacdihi Muuse intuu tegey ka bacdi ilaahan, walxaal antum idinkuna daalimuuna atihin kuwa daalimiin oo gardaran. Uma cafownaa waan idin canfinay cakum xaggiinna. Cafaa waxa la yidhaha cafal athar, raadku markuu tirtirmo. Qof baa hortaada maray raad, raadkii marka maraad maraysa, maradaasaa marka waxay tirtiraysaa qofkan raadkiisi. Gabadhii waa xijaaban tahay, marya waaweyn bay qabtaa, kabaheeda raadkoodii maradaasaa laga yaabaa inay tirtirto. Macnaheedu waxa weeye dembigii aad gasheen waan idinka tirtirnay. Lacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Waid aataynaa Muusa alkitaaba walfurqaana lacallakum tahtaduun. Wadkuruu xusuusta qisadiinna, id waqti aataynaa aan siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa. Kutubta Ilaahay soo dejiyo Qur'aanka marka laga soo reebo kitaabka ugu weyn buu ahaa, aad buu Qur-aanka ugu dhowaa xagga axkaamta iyo wuxuu ka hadlayo. Muuse marka kitaabkii markaan siinay xusuusta, iyo walfurqaana xaqa iyo baatilka wixii kala geynayey oo xalaasha iyo xaraamta kala geynayey, kaasna waan siinaa, lacallakum inaad tahtaduuna hanuuntaan. Halkaa waxaa kaaga soo baxay furqaan Qur-aanka keliya lama yidhaahdo. Kitaabkii Nebi Muuse la siiyena furqaan baa lagu magacaabay, sooma jeedaan? Furqaan marka Qur-aanka keliya lama yidhaahdo. Furqaan waa faariqun bayna alxaqi waalbaatil, bayna alxalaali waalxaraam, bayna asayi'i wasaalix, bayna ataacati waalmacsiya. Wuu kala geynaya wixii xun iyo wax xasan oo dhan buu kala shaandhaynaya. Marka Nebi Muuse inaan kitaab siinay oo wax xaqa iyo baatilka kala saara aan siinay oo mucjisooyin badan aan ku taageernoo siinay, arrinkaa xasuusta, lacallakum saa tahtaduuna u toostaan oo u hagaagtaan. Weli waa la waaninayaa, waxbaa loo sheegayaa, waa la tusaalaynayaa say wax ugu qaataan. Wadkuruu xusuusta qisadiina, id waqti qaala uu yidhi Muusa nebi Muuse liqowmihi tolki, yaa qowmi tolkaygiyow, innakum idinku dalamtum waa dulmideen, anfusakum naftiinna ayaa dulmideen. Oo maxaan ku dulmina? Biitikhaadikum idinka yeelashadiinna ayaad ku dulmideen alcijla dibi aad ka dhigateen. Maxay ka dhigteen? Ilaahan, ilaah aad ka dhigateen, dibi baad ilaah ka dhigateen, dulmi baad gasheen. Mar hadday sidaa tahay, fatuubuu toobadkeena, u noqda ilaa baari'ikum allihii idin abuuroo khaaliqiinna aha. Baari waa allaha wax abuuray oo khaaliqa ah. Ilaa baari'ikum, ilaahinaas u noqda, u toobadkeena. Faqtuluu dila anfusakum naftiinna islaaya. Daalikum kiinaasaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka cinda baari'ikum khaaliqiinna agtiisa. Fataaba wuu idinka toobad aqbalay calaykum dushiinna. Innahu alle huwa asaga attawaabu allaha toobad aqbalka badana, alraxiimu ee naxariista badan. Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam tolkiis buu la hadlay oo wuu canaanto. Wuxuu leeyahay, niman yahow, dulmi baad gasheen oo naftiinna dulmi baad ka gasheen. Dulmiga aad gasheenna waxaa weeye inaad dibi caabudeen ilaahay ka dhigateen. Waxaan idiin hayaa waxa idin anfacaya, dembigaasna idinka dhaafay. Fatuubuu ilaa baari'ikum, ilaahay u toobad keena. See loo toobad keenaa weye? Waayahay, waa toobad keenaynaaye.
Toobadkeenkoodii waxaa laga dhigay faqtuluu anfusakum, idinku islaaya. Toobadkeennu waa intaas, wax kale ma jiraan, eber iska dhiga. See la isu laynayaa wey? Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen intuu ka maqnaa qolana dibigii bay sii caabuddo, qolana waa diideen. Wax war anagu dibi caabudi mayno. Intii aan dibiga caabudin baa waxa la inta kale xasuuqa, eber ka dhiga. Soo dibi maysan caabudin. 70,000 oo kuwii dibiga caabudaya gamta loo istaagaa leh. Waana toobadkeenkooda, saasaa toobadkeenkooda ah. Kii la dila waa toobadiisa waa u ansaxda. Kuwa kalena kuwaasay xasuuqayaanoo eber ka dhigayaanoo laynayaan. Ilaahay naxariista ummadda Nebi Maxamed uu u galay waxaa ka mid ah dembi kastoo aad gashi, haddaad toobad keentid toobad waa laga aqbalay. Haddaad waxa weeyaan shirki xataa dembi la gala kan ugu weyn soo maaha, hadduu qofku ka toobad keeno isdil la odhan mahayo si toobadda lagaga aqbalo. Isagoo caadi oo nool oo shaqaysanayuu toobad keenaya, ilaahina waa ka dhaafaya. Ummaddan marka waxaa la yidhi islaaya. Fataaba calaykum, ilaahay waa idinka toobad aqbala. Culimada qaar baa waxay leeyihiin idinkoon xataa islayn oon islayntu bilaaban yaaba toobaddiinniiba lasii aqbalayba. Sababtu waxa weeye Allah wuxuu yahay attawaabu araxiim, alla toobad aqbal badan, xaggana naxariis badan. Ilaahay naxariistu u galay aad bay u tiro badanta. Wadkuruu qisadiina xasuusta id waqti qaala Muusaa, Muuse, Nebi Muuse uu ku yidhi liqowmihi tolkii, yaa qowmi tolkaygiyow, innakum idinku dalamtum waa dulmideen anfusakum naftiinna. Gaaladu waa daalimiin. Biitikhaadikum idinka yeelashadiinna alcijla dibi aad ka yeelateen ilaahan ilaah baadna naftiinna ku dulmideen. Ee fatuubuu toobadkeena ilaa baari'ikum allihiinna khaaliqaa u toobadkeena, u soo noqda, cibaadadiisa u imaada. Faqtuluu dila anfusakum naftiinna. Daalikum kiinaas kiine dilkaas inaad islaysaanoo eber iska dhigtaan ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka, wuxuuna idinka khayr badan yahay haddee inaad dibiga sii caabudaan oo gaalnimadii kusii baaqi noqotaan cinda baari'ikum allihiinna khaaliqa agtiisa. Fataaba ilaahay wuu idinka toobad aqbalay calaykum dushiinna, innahu alle huwa asaga attawaabu allaha toobad aqbalka badana, alraxiimu ee naxariista ballaaran. Wadkuruu qisadiinna xasuusta id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa, nabi Muusow, lan nu'mina kuu rumayn mayna laka adiga, waxaad wadatid iyo diintan aad sheeganaysid ma kaa yeelayno, mana kuu rumaynayno, xataa naraa ilaa aan aragna allaaha alle jahratan si toos ah, cayaanan ilaa aan ilaahay isha u saarno, na tus baa li horta. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu qaylo, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad eegaysaan. Humma bacahnaakum waan idinsoo noolaynay min bacdi mowtikum dhimashadiinna ka bacdi, lacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Wadallalnaa waxaan ku haraynay calaykum dushiinna alghamaama daruur, wa anzalnaa waxaan soo dejinnay calaykum dushiinna almanna cunto iyo wasalwaa hilib la solay. Waxaanan idinku nidhi kuluu cuna min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuuna idinmaanaan dulmin qolyahaas ayaga, wamaa dalamuuna maanaan dulmin annagu, walaakin kaanuu ayagaa waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa gardarooday anfusahum naftoodana ayagaa gardarraystay oo dulmiyey. Aayaadkani waxay ka hadlayaan Nebiyullaahi Muusey la hadleen ummad Ilaahay taariikhda bashariyada inta la ogyahay ka dhaqan xun oo ka diin xun oo ka aflagaado badan qolyahan maysan jirin, weliba khaasatan yuhuud. Waa nimanka gaaray inay Ilaahay caayaan oo yidhahdaan waa faqiiran waxba haysan. Cid ka xun maysan marin basharka adduunyada. Waa nimanka ambiyada Ilaahay layn jiray, eber bay ka dhigi jireen. Marra waxay samaynayaan waa beeninayaan, marra Ilaahayga abuurtay bay caayayaan oo wax ka sheegayaan. Mararka qaarkood waad aragteen waxay odhanayaan waxa weya yadullaahi maqluula, waa bakhiil Ilaahay bay odhanayaan. Marka Ilaahay bay caayayaan oo ambiyadii bay laynayaan oo kuway beeninayaan. Nebi Muuse marka maxay ku yidhaahdeen? Soo ma rabtid inaan kuu rumayna inaad nebi tahay oo xaq tahay oo aan ku taageerno? Taageero soo nagama rabtid? Ilaahayga aad leedahay caabud na tus baa lihi, markaan aragno markaasaan ku raacaynaa baa. Xataa haddii la tusi lahaa maysan rumayn, waa beentood, waa un xujo. Markay saas yidhaahdeenba Ilaahay baa wuxuu ku sallida qaylo, waa lagu qayliyey. Hal maray kulligood naftu ka wada baxday kulligood, hadda hal qofna kama noola, waa baaba'een. Waxaa laakiin cajiiba markay baaba'ayeen wa antum tanduruun. Qayladu markay yeesho hebel aad ujeedaa dhacahaya, nafta ka baxaysa, mid kale aad ujeedda waa dhacahaya, waa is arkay, mid walba kan kale naftu markay ka baxaysa waa ujeeda. Ilaah waa ku toobadkeena, xataa male xaaladdaa noqon maayaan.
Weli waxay taageen xataa nara laha jahratan, Ilaahay si toosa noo tus, war hebel baaba oo hebel baaba oo cuquba ayna haysataan toobadkeena may. Ilaahay fadligiis markay naftu ka wada baxday, uma bacahnaakum min bacdi mowtikum, waa la soo nooleeyey haddana. Soo maysan wada suuxino, naftu kama bixin, waa la soo nooleeyey. Ibnu Kathiir baa wuxuu sheega fii suurati Albaqara waxaa ku sugan shan meelood oo adduunyadan dad dhintay ay soo noolaadeen. Kow tana ka ah, way dhinteen, Ilaahay baa wuxuu leeyay uma bacahnaakum min bacdi mowtikum. Soo kow maa? Juska koowaad halkaa xabaa ku jirta. Juska labaadna waxaa ku jirta alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum ullaahu muutuu uma axyaahum. Juska labaadna taasaa ku jirta. Maxaa soo haray? Waa shan qodob baa la rabaa, saddex baa soo hartay. Midda labaadna waxay ku jirtaa iyo tan saddexaad iyo afraad iyo shanaadna waxay ku jiraan tilka rusul. Waxaa ka mid ah kow, aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Nin meel iska socdo magaalo dunsan yimid, magaaladan see Ilaahay u geli doonaa, hadhow loo soo noolayn doonaa. Isaga laftirkiisi baa naftu ka baxdayba, dameerku watayna naftaa ka baxday, dameer buu watay asagina nafti baa ka baxday. Labadoodiiba Ilaahay baa soo nooleeyey. Waxaa la mid ah Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi arinii kayfa tuxyi lmowta, Ilaahyow itus waxa dhintay saad u noolaysid. Shimbiraa la yidhi soo qaado oo goorgowraco, waxa weeye midda meel kala saaro, shimbiriiba haddana la isu soo noolaynahayayo. Marka iyaduna waa qayb ka mid a. Maa qodob baan sheegnay? Mid shanaad baa jirta, marka tanaa kow ka ah. Yaa waa Baqarada, waa sax weeye, waa imaan doontaa, juskaan ku imaan doontaa, sax. Juskaan labaad, juskaan koobaad bayba ku imaan doontaaba, waa isla qaybtan qisaskaani tana ku imaan doontaa. Shantaas qaybood buu wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir. Adduunka inta la hayo Suuratulbaqara waxaa ku soo aroortay shan qolo oo naftu ka baxday oo soo noolaaday haddana adduunyada dhexdoodii. Uma bacahnaakum, waan idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, noloshiinna ka bacdi, geeridiinna ka bacdi, lacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Markay soo noolaadeen barwaaqaa loo gala. Barwaaqada maxaa ka mid ah? Wadallalnaa calaykum alghamaama. Horta waxaa ku dhacay waxa la yidhaha tiih. Tiih waa maxay? Wareer. Waa diyoobeen, waa damaadeen. Maanta dhan waa la guurahayaa, caawaa meel la degahayaa, berri baa haddana la guurin. Berri markay guuraan baa waxaa laga yaabaa meesha shala ka guura inay kusoo noqdaan. Waa iska daba wareeg, iska wareegahaya. Marka dhibaato badan baa soo gaartay. Ilaahay baa waxay weydiisay marka, rabbi rafaad baan haysan, sida hanaloo dhaamo. Waxaa la siiyey ciriddaa laga ilaaliyay iyo kulaylka. Wadallalnaa calaykum alghamaama, dushooda waxaa socota daruur, kulayl iyo dhibaato arki maayaan. Kow, wa anzalnaa calaykum almanna wasalwa, waxaan idiin soo dejinnay cunto iyo hilib solan oo meel allaala meeshaa degtaan ayagoo diyaar aad ugu tegaysaan. Maha wax la qaadanayo sahay ah. Caawa meeshaa degtay waa kugu diyaar, berri subax meeshaa tagtay waa kugu diyaar. Waxaa intaa wehelisay, intaa keliya maahane, cabitaan iyo cunitaan waxaad u baahataan. Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, waa imtinaan iyo gallad sheegasho. Wax allaala waxaan idinku arsaaqnay wax ka cuna. Intaasba wax kumaysan qaadan. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa dalamuuna, wamaa dalamuuna, namaysan dulmin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ayagaa dulmiga naftooda ka gala eh wax inoo geysteen lama arko. Wadallalnaa waan haraynay calaykum dushiinna alghamaama daruur. Wa anzalnaa waxaan soo dejinnay calaykum dushiinna almanna cunto iyo wasalwa iyo hilib solan. Kuluu cunaan idinku nidhi min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuuna namaysan dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwii dulmiya. See u dulminayeen? Dhibka ka imaanaya waxaan ay samaynayaan macaasida ayagoo unbuu dhibaya. Wa qulnaa waxaan ku nidhi udkhuluu gala haadihi tan alqaryata ee magaalada ah, fakuluu cuna minhaa xaggeeda xaysu meel allaala meeshii shi'tum aad doontaan, raqadan aklan cunitaan raqadan ee waasicoo ballaaran. Wadkhuluu gala albaaba albaabka sujadan xaalaatiin kuwa foorfoorara. Wa quuluu waxaad dhahdaan xidatun mas'alatunaa warsigayaga iyo codsigayagu xidatun, dunuubta in nala ka hobiyaan rabnaa. Naqfir waa idiin dhaafaynaa lakum idinka khataayaakum gafafkeenna. Wasanasiidu waan u kordhin doonaa almuxsiniina kuwa samafalayaasha oo cibaadada hagaajiyey ixsaan iyo thawaab baan u kordhinaynaa. Fabaddala way bedeleen aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey Qowlan hadal hayra aladii kii aan ahayn qiila lagu yidhi lahum ayaga. Fa anzalnaa waxaan soo dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey dushooda rijzan cadaab min asamaa'i xagga sare, bimaa bisababi maa shay sababkii baan ugu soo dejinnay kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwii faasiqnimo sameeyo daacada Ilahay ka baxa. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi markay tiihii ka baxeen iyo wareerkii, soomayna odhan way wareereen. Haa, suuratulmaa'idan ugu tegi doonno ayagoo wareersan. Wareerkii markay ka baxeen in laga toobad aqbalaa la rabaa. Waxaa la yidhi gala Baytulmaqdis, gala halkan. Markaad gelaysaan laba waxyaalood baa la idinka rabaa. Horta wax allaala waxaad rabtaan waad cuni kartaan, saad rabtaanna u cuna. Laakiin albaabkaa markaad gelaysaan laba waxyaalood oo midna qowl yahay midna ficil yahay baa laydinka rabaa. Ficilku magaalada markaad gelaysaan idinkoo isfoorarinaya oo luqunta foorarinaya gala oo sujuud ah, Ilaahay u tawaaducaya oo isu dhiibaya, waa midda ficilka taasu. Xagga qowlkana dunuub baad horay u soo gasheene waxaad tidhaahdaan xitatun, waxaan rabnaa dembiga inaa laka hoobiyo oo nalaka daadiyo, Ilaahu dembiga yaga dhaaf. Intay qaabdarre ka qabaan foorarsada soo lama odhan, way farfadhiisteen. Markay fadhiisteen haddana xubnuhu waa isdhaamaan, bariday ku socdeen, baridiiba inta ku fadhiisteen bay baridii ku siqeen. Marka saasaan ku gelaynaa bay yidhaahdeen. Way beddeleen soomaa ficilkii. Qowlkiisoo lama odhan waxaad dhahdaan xitatun, waxaan rabnaa dembiga inaa laka hoobiyaan rabnaa dhaha soomaysa odhan. Ayadiina way beddeleenoo waxay yidhaahdeen mas'alatunaa xabbatun fii shacrati, xabad qamandi ah oo tin ku dhex jirtaan rabnaa bay yidhahdeen. War nimankii dembi dhaafka la rabay inay Ilaah weydiisaan, Ilaahu dembiga dhaaf, qamandi baan rabnaa weliba tin dul saaran. Maxay tahay waxaas? Waa dulmi. Isku mid maysan ahayne. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fabaddala aladiina dalamuu qowlan hayra aladii qiila lahum. Hadalkii loo yidhi midaan ahayn bay beddeleen. Xitatun soo lama odhan, xabbatun bay yidhahdeen, xabbatun. Mar hadday sidaa u beddeleen, fa anzalnaa cala aladiina dalamuu, intii dulmigaa samaysaan waxaan ku soo dejinnay rijzan, waa cadaab, daacuun, kansar, balaayooyin alla aqoon baa lagu fasaxa, xanuunno. Xanuunkaasu xaggee uga yimid? Min asamaa. Halkaa waxaad ogaatay halaag haddii aad mutaysatid, halaaggu dhulka keliya kaagama imaan kara, Ilahay cirkana waa kaaga soo daadina. Cirka roob keliya inuu ka yimaado ha u qaadani, Ilaahay baa dad dhagaxaan uga soo daadiya oo kuwaan cadaab uga soo daadiyey iyo cudurro iyo balaayo farkooda ay bixin waayeen. Taasi marka waa qodob. Cadaab baa marka ku soo degay. Cadaabku muxuu ugu soo degay marka? U fiirso, fabaddala aladiina dalamuu qowlan hayra aladii qiila lahum faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan. Marka maxaa keenay cadaabka in lagu soo dejiyo? Waa dulmi ay sameeyeen. Qur-aankaaba sheegayoo wuxuu yidhi min asamaa'i bimaa kaanuu yafsuquun. Markii hore waxaa la yidhi cala aladiina dalamuu, haddana maxaa la yidhi? Bimaa kaanuu yafsuquun. Maxaa marka keenay labadan ere? Maxay kala yihiin? Waxay leeyihiin dalamuu waxaa loola jeedaa hayrahum, ayaga cidaan ahayn bay dulmiyeen, dadka kale ku xadgudbayeen. Bimaa kaanuu yafsuquunna waxaa loola jeedaa waa fisqi naftooda ah oo daacadii Ilaahay bay ka baxeen. Daacadii Ilaahayna waa diideen, dadkiina waa dulminayaan, ficilkii liyo sameeyay diideen, qowlkii ku hadla la yiray diideen oo bedeleen. Ilaahay baa ciqaab korka kaga soo dejiyey marka subxaana wa tacaala. Halkaasaad waxaad ogaatay awaamirta Ilaahay inaad diidid, nawaahidiisa aad waxa weeyaan fulin weydid, sharciga Ilaahay aad u hoggaansami weydid, waa sabab keenaya Ilaahay inuu cuqubo kugu soo dejiyo xagga sare, adoon ku talagelina laga yaabo inuu kugu habsado. Macaasidu marka waxaasay leedahay. Wadkuruu qisadiina xasuusta, id waqti qulnaa aan ku nidhi udkhuluu gala haadihi tan, qulnaa aan idinku nidhi udkhuluu gala haadihi tan alqaryata ee magaalada ah, waa Baytulmaqdis. Fakuluu cuna minhaa ayada xaggeeda xaysu meel allaala meeshii shi'tum aad doontaan, raqadan cunitaan waasica, raqadan ay aklan cunitaan raqadan waasican ah, waa akli raqadan ay waasican oo aad u ballaaran, meeshaa rabtaad ka cunaysaa, saa rabtaad u cunaysaa. Wadkhuluu gala albaaba, albaabkana gala, baabkeeda magaalada albaabkeeda ka gala, sujadan xaalatiin kuwa foorfoorara. Wa quuluu waxaad dhahdaan xitatun dhahaya. Su-aashaas Ilaahay weydiisay intaa keliya ku hadla, bal ereygaas u fudud yahay fiiri. Xitatun mas'alatunaa, su-aashaydu waxaa weeye.
An taxuta cannaa khataayaana, Ilaahay dunuubtaan gallay inaad naga tirtirtid, intaasaan ku weydiisana, waa gafanay. Maxaa imaanaya hadday saa yidhaahdaan? Ilaahay wuxuu yidhi: nakfir lakum, waan idiin dhaafaynaa, khataayaakum, dunuubtiinna waan idiin dhaafaynaa. Wasanasiidu, waan u kordhin doonaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeye oo daacada si fiican, leanna dadka isku dadaal ma aha. Qof walba qofku ka dadaal badan yahay oo ka qalbi fiican yahay oo wixiisu sharciga ka waafaqsanaan badan yihiin, abaalkiisuna waa ka sii badanaya. Fabaddala, way beddeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, qowlan hadal ayay beddeleen, hayra aladii kii ah hayrkiis ah, qiila loo yidhi lahum ayaga, hadalkii dhah la yidhi midaan ahayn ayay ku beddeleen. Fa anzalnaa, waa soo dejinnay, cala aladiina kuwii dushooda dalamuu dulmiga sameeyey, rijzan, cadaab ayaan ku soo dejinnay. Rijzan waa cadaab, daacuun iyo calool furan iyo shubanbiyood iyo balaayaysan aqoon baa lagu fasaxa. Xaggee looga soo dejiyey? Min asamaa'i, xagga saraa Ilaahay rijziya cadaab uga soo dejiyey. Maxaa loogu soo dejiyo sababku yaha? Bimaa, bisababi maa shay sababkii, kaanuu ay ahaayeen, yafsuquuna, kuwa faasiqiinaho daacada Ilaahay kaga baxa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed waali.